Pressurekiisiina maalin iyo hameenba waa sarreeyaa. Bukaankii marka saa kuula yimaado, markaa go-aan waxaa ku gaaraysaa inuu maxay qabo hypertension.
Bukaanada loo xiray pacemakerka ama bateriga wadnaha loo xiray waa loo isticmaalaa si loo hubiyo shaqada inuu shaqeynayo, si fiican u shaqeynayo pacemakerka.
Tababaradan waxaa bixinaya dhakhaatiir khuburo ah. Waxaa ka faa'iideysanaya howlwadeenada cisbitaalka Shaafi oo lagu barayay cashiro la xiriira daryeelka bukaanka, horumarinta xirfadaha caafimaadka iyo adeegsiga habka casriga ee caafimaadka. Intii munaasabadda socotay, waxaa sidoo kale si rasmi ah loo soo dhaweeyey dhakhaatiir cusub oo kusoo biiray bahda caafimaadka cisbitaalka Shaafi, taasoo qaybka dadaalada lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka iyo takhasusyada kala duwan ee cisbitaalku bulshada u fidiyo.
Runtii waxaa inoo tahay sharaf inaan caawa u dabaaldegayno xafladeena soo dhoweynta ah dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Doctor Basaam, Doctor Maxamed Saciid iyo Doctor Axmed, oo ah runtii takhasusaad isbitaalka u baahnaa. Horeyna waa u lahayn departmentskaas, laakiin in waxay daliil u tahay inaan commitmentigeena ah inaan sii xoojino oo aan dadka serviceka aan bixinayn isbitaalka uu noqdo midka ugu wanaagsan.
Positionada hadda ay noo matalayaan waa positiono isbitaalka aad iyo aad ugu baahnaa. Waxaan rajaynaa, insha Allah, inay noqdaan miro laga faa'iidaysto.
Saddexda dhakhaatiir ee kusoo biirtay isbitaalka Shaafi actually waxay ahayd baahi aada u weyn oo loo qabay saddexdanba takhasus.
Si qaas aniga ii qusaysaa saddexdooda inaan caawa soo dhaweeyo: dhakhtar emergency, dhakhtar neurosurgery iyo dhakhtar ICU ah, as neurology ahaan.
Saddex dhakhtar ee ku soo biiray isbitaalka ayaa sheegay in adeega caafimaad ay gaarsiin doonaan shacabka Soomaaliyeed, kuna soo biirin doonaan khibradahooda takhasusyada kala duwan oo isbitaalka bixiyo.
Isbitaalku maalin maalin ka dambeysa wuxuu sii tiigsanayaa horumaro iyo inuu fuliyo waxyaabo mucjizaad ah oo aan mataqaana dalka hore looga sameynin.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sida diiran iyo ay ii soo dhoweeyeen dhammaan dhakhaatiirta iyo staffka isbitaalka Shaafi. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan mustaqbalka soo socdana, insha Allah, si fiican wada shaqeyno.
Year by year I have a curse to meet those يعني doctors who make العجائب يعني, well, especially the seniors of surgery and anesthesia and doctors. So when I يعني they suggest that I can join them, I said this is the chance coming, الحمد لله. So
Sidoo kale Professor Doctor Shaafici Aadan Dirir, Doctor Cabdi Faarax Taano iyo Doctor Raagi Cabdiqaadir ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed si ay qayb uga qaataan wada shaqeynta, isdhaafsiga aqoonta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka dalka.
Isbitaalka Shaafi waa lasoo kala horeeyey, lama kala laha. Waxyaabahan isbitaallada kale uga duwanahayna waa arintaas. Waxaana ka markhaati kici kara dhakhaatiirtii kale oo naga dambeysay.
Marka in lagu mintidaa loo baahan yahay dadka sidaasoo kale ah oo quality-ga leh. Hal qof ay daaweeyaan baa nagu filan.
Ka Shaafi ahaan, arrin aada muhiim u ah inay nagu soo biiraan dhakhaatiirtan cusub waa fadli Ilaahay. Isbitaalkana adeegyo badan oo ka dhinaa bay noo samaynayaan, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee isbitaalka Shaafi, Doctor Tahliil Cabdi Afrax, oo soo xiray munaasabadda, ayaa sheegay in lasii xoojinayo wada shaqeynta bahda caafimaadka iyo horumarinta adeegyada uu isbitaalka Shaafi u qabto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan diyaar idin leenahay, insha Allah, inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno, garabkiina noqono. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad garabkeena noqotaan. Halka ujeedo aan leenahana waxaa waaye in loo shaqeeyo oo loo kaalmeeyo dadkeena xanuunsan oo dhiban intii aan awoodno. Taasna, insha Allah, waa hadafkeena ugu weyn, isu kaalmaysano.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.